Magacyaalada. Other examples, tusaalooyin kale. He sold out, waxa uu xaraashay, all the household goods, dhammaan alaabtii gurigoo dhan. They were bought by me, aan anigu soo gaday. He sold out, wuxuu xaraashay, all the household goods, alaabtii dhan oo guriga laga lahaa. They were bought by me, oon anigu soo gaday. Waa passive construction, simple past tense. Waa passive construction, simple past tense. Tagtada dhacday ee codka maldahan marka la isticmaalayo ba waxaa la yidhahdaa "They were bought by me", anigu aan soo gaday. Oo activekeeda noqonayo "I bought them", anaa soo iibiyey ama aan soo gaday. Markaa asaga waxay noqonaysaa noun phrase. Noun phrase ayaa la yidhahdaa. Oo he sold out all the household goods waa noun phrase exactly. So they were bought by me, aan anigu soo iibiyey. I tell you, waxaan kuu sheegaa, that he is a traitor, inuu isagu khaa'inul waddan yahay. I tell you that he is a traitor, inuu isaga khaa'inul waddan yahay. In fact, xaqiiqdii, everyone, cid kasta, knows it, way ogtahay ma garanaysaa. A noun clause exactly. She has failed again, mar kale ayay guuldareysatay. Her parents, waalidiinteeda, are unhappy at it, kuma faraxsano. Sentence, jumlad ahaan wey. Pronouns, magacyaalada, kinds, iyo noocyadooda. Pronouns waa magacuyaalo, kinds waa noocyada ay u kala baxaan. Pronouns, magacyaalada ah, of four kinds, waa afar nooc ama afar jaad bay u kala baxaan. Personal pronouns, oo inta badan aan soo baray ama aad soo aragteen, waa magacyaalada shakhsiyeedka oo la yidhaahdo personal pronouns. Demonstrative pronouns, magacyaalada wax caddeeya ama wax muujiya oo wax ku tusanayo inshaaraadka iyo waxaa la yidhahdaa demonstrative pronouns. Waynu gaari doonaa haddama hordhacayo. Relative pronouns, oo xiriiriye magacuyaal ah. Interrogative pronouns, magacyaalada qaab su-aaleedka ah. Waxaynu ka bilaabaynaa marka personal pronouns, magacyaalada shakhsiyeedka. Stand for, waxay u taagan yihiin, three persons, saddex shaqsi ama saddex qofood. I.